Safka galna bis. Safka galna bis. Ha, yes, okay.
Waxaan ka soo horjeednaa in dowladnimada lagu diriro. Waxaan ka soo horjeednaa iyadoo xukun la raadinayo in hub la qaato oo dalkii iyo dadkii meesha maanta ay joogaan laga hoos mariyo.
Ilaahay idankiis waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan si dhibka looga saari lahaa, inaan qayb ka noqonno violence iyo dagaal iyo qajajac. Hubkeenna waa afka.
Aasaasayaashii samata bixintaan ahaa, laakiin markaan arkay meeshay wax u wadaan, siday u socdaan, waxaan go'aansaday si nabad ah, sidoo uu musharax madaxweyne Caanaboore sheegay, inaan nabad dalkan lagu kala wareego.
Ha, safka galna bis. Safka galna bis. Ha, yes, okay.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta loogu dhawaaqay isbahaysi cusub oo la magac baxay Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, oo loo soo gaabiyey NCFC. Isbahaysigan ayaa ku midoobay lix murashax madaxweyne, siyaasiyiin horey xil uga soo qabtay dalka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Xuseen Carab Ciise, oo faahfaahin ka bixiyey isbahaysiga cusub iyo waxa uu taagan yahay.
Waxaa maanta halkan idin hortaagan siyaasiyiin, musharaxiin, aqoon-yahano iyo culmaadiin isku bahaystay in ay badbaadiyaan dalkan. Waxaa halkan lagu daahfurayaa isbahaysi qaran oo badbaadinta dalka u istaagsan, marka lasoo gaabay la yidhaahdo NCFC. Macnaheedu waxa weeye 2 sano ayay wada hadal noo socday, annaka oo markaa rogrogayna runtii dhibaatooyinka dalkan ka taagan, wixii la soo maray iyo maanta meesha la joogo. Waxaa noo soo baxday inaan u istaagno inaan wax ka beddelno sistamkii lagu soo dhaqmayey ilaa iyo burburkii iyo ilaa dowlad dhiskii Carta. In maxaa keenay in yani lugaha laba lugood lagu istaajin waayo dowladnimadii Soomaaliya, oo mar kasta marxalad lagu noqdo kala guura, haddana dib loo dhiso, haddana kala guura noqoto? Marka waxaanu nidhi waa in laga baxaa waalidu waxa weeye ku celcelinta formuladii hore adoo filaya natiijo kale. Marka waxaanu leenahay annaka u tulayna shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, abaaruhu ku dhaceen, maamul xumadu ku dhacday, gaajadu ku dhacday, barakacintu ku dhacday, amni xumadu ku dhacday. 34 sano aad bay u dheer tahay. Waxay u baahan tahay dad istaaga oo aaminsan inay iyagu u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed ee aanan ka shaqaysanaynin. Marka macquul maaha in saa aanu ku egno, annakoo runtii odayaal ah Soomaaliyeed oo soo halgamay, maantana u taagan runtii inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Coalition for Change, National Coalition for Change.
Dhanka kale waxaa hadallo ka jeediyey goobta murashaxiinta raba inay u tartamaan xilka ugu sareeya ee dalka.
Isbahaysiga qaran waaye, ma aha isbahaysiga Xamar ka furan, isbahaysi qolo leedahay ma aha. Isbahaysigan wuxuu ka furan yahay uu ku baahaya insha Allahu tacaala gobollada Soomaaliya oo dhan. Ma aha isbahaysi qolo gooni ay leedahay, waa isbahaysi u furan nin kasta oo Soomaali ah oo garan kara dalkiisa iyo dadkiisa dhibaatada ay ku taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob ku soo koobo. Soomaalida baryahan waxay baratay before iyo after. Before iyo after marka la yidhahdo, waxaa laga yaabaa sawiradaydii oo isbahaysi samata bixinta inaad ku aragtaan oo tirahdaan samata bixinta ninkaan ma ku jiri. Haa, aasaasayaashii samata bixintaan ahaa, laakiin markaan arkay meeshay wax u wadaan, siday u socdaan, waxaan go'aansaday si nabad ah, sidoo uu musharax madaxweyne Caanaboore sheegay, inaan nabad dalkan lagu kala wareego, in dalkan dadkii hore la yaqaanay dad ka duwan ay yimaadaan, xataa haddii laga maarmi waayo dadkii hore la yaqaanay inay noqdaan dad dalka iyo dadka u naxaya. Marka waxaan rabnaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay.
Waxaan aan u taagannahay in la helo hoggaan dalka maarata hoggaamin kara, runtii meesha aan taagannahay hore nooga wadi kara, dadka isu raadin kara, dalka maaragtay ninka la yidhaahdo iyo dowladnimada ka shaqayn kara in la helo oo system dowladeed iyo siyaasad xasilan la helaan u taagannahay. Waxaan ka soo horjeednaa in maaragtay waxaa la yidhaahdaa dalka uu dagaal ka dhaco. Waxaan ka soo horjeednaa in dowladnimada lagu diriro. Waxaan ka soo horjeednaa iyadoo xukun la raadinayo in hub la qaato oo dalkii iyo dadkii meesha maanta ay joogaan laga hoos mariyo.
Intaasoo dhan aan ka soo horjeednaa, intaasna waa u taagannahay. Isbahaysigan waa uu furan yahay cid walboo Soomaaliyeed oo danaynaysa siyaasadda dalka, gaar ahaan in isbeddel dalka uu ku dhaco. Isbeddelku ma aha in madaxweyne keliya la bedelo, waa in aragtidii soo jirtana la bedelo, qaab siyaasadeedka loo shaqaynayana la bedelo.
Coalitionkan Ilaahay idankiis waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan si dhibka looga saari lahaa, inaan qayb ka noqonno. Violence iyo dagaal iyo qajajac, hubkeenna waa afka, hubkeenna waa afka. Anugu 40 sana waxaan soo waday qoriga dhig oo qalinka qaado. Iga suuragal maahan aniga saaxiibadii maanta qalinka dhig oo qorigaa suuragal naga maahan, absolute no. Waa inaad noogu hiilisaan saxaafadda tiin, indhaha dadkaa tiin, dhigaha dadkaa tiin. Waxaan saxaafadda dhallinyarada ka codsanayaa, waddankaygu isbeddel macno leh ma ka dhacayo ilaa saxaafaddu. Beri baa waxaan idhi inta furmeen dhowr raadiye iyo baale, war xaggee laba dadku waxay yaqaan raad Muqdisho bas yaqaaneen, intee loo wadaa? Waxaan u malaynaya 2005-tii aad waxaan idhi noo dhaafa, qolnaha noo noqdo saxaafad, idaacad ha noo noqdo, qolna kalaas ha noo noqdo. Dadku waxna ha barteen hana hadleen si looga maarmo in qofku dareenkiisa uu xabad ku cabiro, dab uu ku siiyo. Waa inuu nerveskiisa, waa inuu isfogaareeyo, sooma? Marka dhallinyaro, saxaafadda waxaan ka codsanayaa, waddankayga badbaadisa qaybaa ka tihin. Nin kasta oo maanta si khaldan u wajaha maamulka waddanka waa ka tegaya. Waxaa ku haraya idinka iyo ilmihiinna mustaqbalka. Ka feker waddada nolosha ku timid, bal qiyaas iyo canugaaga inuu meeshaasoo kale maro, xanuunka ay leedahay fiiri. Yaa laga yaabo adoo subaxna qaxaya, subaxna iskuulkaa dhiganaya, shan jeer in u qaxay intii aad waddanka joogtay.
Waxaan si dhaba u diidannahay in maanta waxa la haysto ay gadaal u noqdaan ama burbur ku yimaado ama ismadhaaf ku yimaado. Si arrintaas looga hortago, marka waxaan annagu u taagannahay oo dhiiro gelinayna in heshiis siyaasadeed oo deg deg laga gaaro wixii ka dambeeya 15-ka, sidii nidaamka dawliga u sii shaqayn lahaa, iyo xalka dhabta ah oo ah in doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, si degdega loo galo, si looga hortago hubantilaanta taagan iyo waxa ka dhalan kara markuu khilaafku dhammaado. Marka waxaan
Ugu dambeyntii waxaa goobta laga akhriyey war murtiyeed ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo caqabadaha jira iyo aragtiyaha ku saabsan isbahaysiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka, National Coalition for Change, NCFC, warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya, Arar. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka oo loo soo gaabiyo NCFC waxaa isku bahaystay musharaxiin madaxweyne, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay kulmisay baahi qaran oo loo qabo isbeddel dhab ah oo dalka iyo dowladnimada lagu badbaadiyo. Isbahaysiga NCFC wuxuu qirayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ragaadisay siyaasado madhalays ah oo ku dhisan qabyaalad, ballanqaadiyo aan rumoobin iyo hoggaanno aan keeni karin isbeddel muuqda oo dalka iyo dowladnimada horumarin kara. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka wuxuu si rasmi ah u soo saarayaa warmurtiyeedkan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, caqabadaha jira iyo aragtidiisa ku saabsan mustaqbalka hoggaanka Soomaaliya. Aragtida isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay dhowrista dastuurka dalka iyo ilaalinta sarraynta sharciga si ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda loo ilaaliyo. In dalka ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, la isla oggol yahay shuruucdooda iyo maamulkooda, wakhtigoodana ku qabsooma, si loo helo aragti cusub oo hoggaamineed iyo xasilooni siyaasadeed. In la dhowro xuquuqda noolashaha, xorriyatul qowlka iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. In muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay hooy, amni iyo cadaalad. Isbahaysigu wuxuu arkay markuu arkay in dalku uu wajahayo caqabado siyaasadeed, amni iyo dhaqandhaqaale oo khatar gelin kara midnimada iyo xasiloonida guud ee ummadda Soomaaliyeed, in awoodda hoggaaminta dalka ay noola muuqato mid aan loogu adeegayn danta guud ee dalka, taas oo hoos u dhigtay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed u qabeen dowladnimada. Isbahaysigu wuxuu ku talinayaa in is-afgarad degdeg ah laga gaaro doorashooyinka dalka Iyo maamulkooda, taasoo ay qayb ka yihiin dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha, siyaasiyiinta, dhaqanka, culimmada, bulshada rayidka, dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. In dowladdu ay joojiso barakicinta shacabka caasimadda iyo burburinta hantidooda. Dadka la barakiciyey qorshe la'aanta oo roobka iyo dabayluhu ku helayaan bannaanka in loo fidiyo kaalmo bini'aadannimo iyo dibudejin deg deg ah. Isbahaysigu wuxuu ka digayaa in dalku galo firaaq dastuuri ah ka gadaal 15-ka May 2026-ka. Sidaas darteed waa in la gaaraa heshiis siyaasadeed si aan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed, amni iyo mid hogaamineed. In la sii daayo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sifo sharci darro ah u xiran. In saaxiibbada Soomaaliya ay si togan u garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan kala guurka. Maadaama isbahaysiga NCFC uu aaminsan yahay in talo midaysan lagu wajaho caqabadaha siyaasadeed ee dalka soo food saaray, isbahaysigu wuxuu caddaynayaa inuu u furan yahay cid kasta oo la wadaagta aragtidiisa iyo himiladiisa, si wadajir ahna loogu gaaro isbeddel dhab ah oo dalka ka hirgala iyada oo aan dhiig daadan. Guddiga hoggaaminta. Musharaxiinta waad haysataan: waa Xuseen Carab Ciise, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka; Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, musharax madaxweyne; Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, musharax madaxweyne; Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne; Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne; Doctor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, musharax madaxweyne; Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, musharax madaxweyne; Faarax Salaad Dharaar, xogeeyaha isbahaysiga. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Aato, SBC, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.